Waxay yimaadeen deegaanka ay ku noolaayeen oo ay ka tageen iyagoo socda. Muddo dheer ay ku jireen carbisyo kala duwan oo shaqo qaran ah, ugu dambeyn waxay soo dhammaysteen carbiska leyli sarkaal. Dhallinyarada gobolka Togdheer iyo waalidiintooda ayaa kaga hortegay duleedka magaalada Burco. Waa sideed ka mid ah saraakiishii dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo xidhay tababarkii u socday. Inta badan ururada arrimaha bulshada, waalidiin iyo haldoorka dhallinyarada Burco ayaa ku soo dhoweeyey magaalada Burco si ay ugu dhiirigeliyaan guusha ay gaadheen.
U taaganahay ayaanu kusoo dhaweynaynaa saraakiishii kasoo qalin jabisay carbiska shaqo qaran oo dhowr iyo toban ahaayeen reer Togdheer. Waxaanu si gaara usoo dhaweyneynaa guud ahaan, horta dhammaantood waa soo dhaweyneynaa, si gaara waxaanu kusoo dhaweyneynaa saddexda hablood ama saddexda sarkaal. Waxaanu madaxweynaha qaranka uga mahad celinayaa fursadda wanaagsan ee uu siiyey xaqiijiyad iyadoodii ahayd inay qaranka iyo dalkaba difaacaan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Kale maanta inuu nagu suurtageliyey inaanu soo dhaweynayno saraakiisheedii qaranka. Marka hore waxaan leenahay, ugu horreyn waxaa hogaamisay naftiinnii. Marka hore labaad waa u dhabar adeegteen in aa marxalado fara badan u adkaysataan idinkoo dhallinyaro ah, taliyayaal qaran baa tihiin. Marka aad waxaan u hambalyeynaynaa qaranka gobolka Togdheer iyo dhammaan Somaliland, madaxweynaha qaranka oo fikradiisii qiimaha badnayd ay maanta hirgashay. Dhammaantiin waxaan leenahay hablaha aad baanu idinku faraxsannahay, idinku waa hablihayagii qiimaha badnaayna haddana qarankiinnii qayb weyn ka noqotaan.
Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Saraakiishani waa astaan qaran, waxyaabo badan bay xambaarsan yihiin. Mar koobaadka waxay xambaarsan yihiin fikraddii madaxweynaha Somaliland ee ahayd in awoodda dhallinyarada looga faa'iideeyo dalka. Mar labaadkana waxay xambaarsan yihiin dhallinyaro iyagoo aqoon-yahanaa oo jaamacada ka soo baxay, intay shaqo qaran galeen haddana saraakiil ciidan noqdeen. Runtii annaga dhiirigelin bay noo tahay, dhallinyaro ahaanna runtii qiimo iyo qaayay nagu fadhidaa. Waad aragtaan maanta sida la isugu yimi.
Haween iyo ragba, maanta haddaan nahay haween gobolka Togdheer ama dhalinyarada gobolka Togdheer, farxad bay noo tahay. Horta marka hore waxaan u yimi dhalinyaro, maxay ahayday, saraakiil ah, aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaadka waxaan kusii faraxsanahay haweenka, maxay ahayday, saraakiisha ah ee haddaan nahay hablaha reer Togdheer noo soo baxay.
Faraxsanahay soo dhaweynta aan usoo dhaweynayno. Halkan waxaan u taaganahay bacadka u taagana waa iyaga. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gobolkiinii.
Anaa ku hadlaya afkii ururada arrimaha bulshada oo dhan, waxaan soo dhaweynaynaa dhalinyarada shaqo qaran soo dhamaysatay ee saraakiisha. Waxaan kusoo dhaweynaynaa gobolka Togdheer. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolkiinii oo idiin baahan, qarankiinii idiin baahan. Wada soo dhaweynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Laamigan hortiisa u taaganahay inamadii iyo hablihii gobolka Togdheer ee soo dhammaystay sanadka dalweyne ka yimid gobolka Togdheer. Waxaan kusoo dhaweynaa inamada iyo hablaha.
Waan aad iyo aad u salaamayo, aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo ardaydayda soo, maxay ahayday, wax la soo baray ee maanta soo qalin jebisay, ee sida wacan loo hayay, ee sida wanaagsan loo hayay. Maxay Xamde Ismaaciil Ibraahim hooyadeed. Waxa weeye inantaydaasi aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Maasha Allah, si wacan ba wax loogu soo tubcay, si wacan baa loo soo baray, si wacan bay, maxay ahayday, ay wax u soo baratay.
Ahaan anagu habla ahaan waxaan usoo dhaweynaynaa labada saddex hablood ee noogu jiray soona dhammaystay tababarkii madaxweynaha qaranku u furay dhalinyarada Somaliland.
Shacabka iyaga na soo dhaweeyey ee gobolka Togdheer, waxaan si gaar ugu sii mahadnaqayaa dhalinyarada, haweenka, hooyooyinka, hablaha, shacabka sharafta lehna karaameeyey ee saa noo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu saraakiil qaran baan nahay. Markuu qofku qoriga sarkaal yahayna waa standardkiisu waa heer qaran weeye. Saraakiil qaranka Somaliland oo dhan baan saraakiil u nahay. Waxaan si aan aad idinka mahadnaqaynaa inaad xushmaysteen, maadaama ka soo jeedno gobolka Togdheer, aad si gaara noogu xushmayseen haddaad shacabka iyagii aad soo dhaweyseen. Aad iyo aad baan mar labaad baan leenahay oo idin mahadnaqaynaa.
Maanta gobolkaygii joogo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gobolka Togdheer oo si fiican noo soo dhaweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna ka dambeeyey inaan maanta sharafta iyo cisiga aan ku noolaano oo shaqo qaran noo furay, oonu soo dhammaysanay sanadkii shaqo qaran oo aanu soo dhammaysanay sanad kale oo leyli sarkaala. Alxamdulilah baan leenahay. Run ahaantii wax dee higsigeyga himiladeeda ahayd inaanu qarankayga iyo dowladeeda Somalilandba u shaqeyno. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wadankaygana daacad u noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idinku mahad celinayaa bulshada gobolka Togdheer oo si fiican noo soo dhaweysay.
Ugu dambeyntiina waxaa saraakiishan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco.